Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihi salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan hal iyo laba idinka tilmaamo dagaalkii shalay toole ka dhacay ama dagaalkii shalay toole is haystay Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud. Bal dagaalka cidda maanta faa'iido haysa iyo cidda aan faa'iido hayn ayaan tilmaami doonaa. Dagaalka waxaa wax ka tilmaami doonaa dhimasho. Dagaalka waxaa wax ka tilmaami doonaa goobaha lagu kala sugan yahay. Dagaalka waxaa wax ka tilmaami doonaa ciddii dagaalamaysay. Dabcan muuqaalka waqti dambe daawanaysaa, dabcan shalay buu dagaal ku dhacay, laakiin maanta ayaa kaaga warramayaa, sababtoo ah intaas oo dhan baadhitaan dadban ayaan ku jiray. Waxaan doonayaa inaan wax badan idinka fahansiiyo dagaalkaas. Isagu waa halkaa oo iyada aada uguma sii dheeraana. Iyadana hal iyo laba waxaan ka odhanaa meel la yidhaahdo Golaha Guurtida Somaliland. Mid kale waxaanu odhanaynaa nin magaciisa la ydhaha Baabullaahi ayaan hal iyo laba odhanaya isagana. Waayahay, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga igula wadaag, Facebook hadday tahay iyo YouTube hadday tahayba. Waayahay, aanu gudagalo oo aan ku horeeyo dagaalkii shalay toole ka dhacay Buqdharkayn ilaa iyo Qorilugud. Waxaanu ka horeyn doonaa horta cidda dagaalamaysay. Dagaalkaasi waxa uu markii hore qabsaday, horta weerarka waxaa soo qaaday, sidaan shalay toole idiin sheegay, bilowgii dagaalka nimanka waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankaasaa soo qaadaane. Waxay ku soo qaadeen waxay ahayd magaalo shacableeyi oo Buqdharkayn laydhaa iyo aaggaasi soo weerareen. Waa la iska difaacay, waxaana iska difaacay dabcan dadkii beeshaas ee halkaa deganaa ee Ilaahay ku abuuray, ama saa u taqaanaan Habar Jeclo. Waayahay, dagaalku markii dambe wuu ballaadhay, waxaanu noqday inuu ciidanka qaranku uu soo galo, inkastoo la odhan karin wuu soo wada galay ama dee maaragtay si toos uu soo galaan la odhan karin, laakiin ciidanka qaranku meeshaa wuu yimi. Meeshaas dagaalkaa waxaa iskaashanayn odhan karnaa adiga midho ka mid ah Habar Jeclo iyo midho ka mid ah ciidanka qaranka, saasaa lagu sifayn karaa. Sidoo kale dagaalku aada buu ballaadhnaa. Meel waxaa jirtay dabcan Habar Jecladu aada ugu badnayd oo ahayd dhankaas iyo de ilaa iyo meyga adiga dhankaa maaragtay oona cid kaleba joogin saan jeclahay, oo ay iyagoo ka yaati ciidan qarana ka yihiin, waxa weeye xoola dhaqatana ka yihiin, ay ayagu qaran ka yihiin baa jirta. Habar Jeclo meel dadka la dhahdaa waxga iyo Qorilugud. Markaas de halkaan ayagaaba joogayba. Markaa dagaalkaasi waxaa la odhan karaa Habar Jeclo iyo meelal qaranka ka mid ah oo iskaashanayay ayay ahaayeen. Waxaana idinku sifaynayaa oo aan beenta wixii maaragtay shaki keenaya aan idinkaga reebayaa qalbiga qofka ka Muqdisho joogay, ka Laascaano joogay, ka Hargeysa joogay. Waxaan shakiga dadka kaga reebayaa sida ay ashkhaas ka mid ah Habar Jeclo ay ula hadlaysay ee ay ula hadlayeen General Dolaal ama ninka la idhaa Dolaal, saraakiilka la idhaa Dolaal ee ciidanka qaran ka mid ah, kaasoo ay lahaayeen wuu nahagraday. Sarkaalkaana si gaar ah hor dul istaagi doonaa, laakiin horta dagaalka cidda dagaalamaysa waa dhanka dee dhanka kale. Meesha waxaa ku dagaalamayay niman Daarooda umaana odhan karnaa, oo dee laba maamuloo dabcan maamulkaa dee Majeertenia iyo dabcan dadkaa kale isa soo urursaday, adiga dad meesha isa soo kaashaday, laakiin ay Daarood hogaaminayaan ayuunba horreeyey, Dhulbahantana number one ka yahay. Horta dagaalku intaasuu dhex maray. Waxaan sheegayaa gawaadhi intii lakala qabsaday. Gawaadhi waxaa lakala qabsaday afar gaari. Laba gaari waxaa qabsaday Somaliland, laba gaarina waxaa qabsaday ayaga. Labada gaari ee Somaliland laga qabsaday, gaadhina siisaa looga qabsaday, gaadhina saan xogta ku helay malaa meel buu ku lumay, adiga waxba meel buu fahmi, meel khaldan buu cararay, markaa saasaa lagu qabsaday. Ayagana laba gaari baa laga qabtay. Horta wixii hub laguu sheegayaa waa intaa. Waay dhimasho labada dhanba waa jirtaa, laakiin ma tilmaami karno oo tirakoob laguma hayo. Dabcan cidna ma ogaan karto dee, dabcan waa aad u adagta in la ogaadaa. Ta kale, goobihii lagu kala sugnaa weli waa sidii. Ciidankii dabcan Daaroodkii iskaga sifayne, Daaroodka horkacayay Buqdharkayn dushiisuu ku sugan yahay, dushiisa ayuu ku sugan yahay Buqdharkayn. Dabcan dee ciidankii Somaliland iyo ciidankii Habar Jeclana dee majority awood waxa meesha taala ciidankii Somaliland baa yaalle, xaggan uu ka xigaa. Kelmadan waxaan u isticmaalay dee Habar Jeclo Hub maydan siin dee, sida oo kale meel lagu tababaray maydaan arag. Dee marka waa qabiil ka mid ah qabiilada meesha dego uun oo isdifaacaya. Marka lama odhan karo dadkii reerka ah, dadkii hebel hebel. Dabcan se magacan maaragtay fake taa la faafinaya SSB oo kale leeyahay, aniga magac fake u arkaa. Dadaanad hubsin, tababarin, waxba aanad ku caawin oo sadhal xidhan oo garanfiino ku dagaalamaya, SSB baa la idhahdaa. Waa waxaas dabcan aniga sbimeyn khaldan baan u arkaa iyo magac khaldan waayo. Taasi waa intaa. Sababtoo ah dhaxalka meeshaa ka imanayaan ogahay. Maanta inan yar baa ku agoomoobaya oo Habar Jeclaa. Inankaa yar agoomoobay cid wax kama bixinayso, cid ma biilinayso, cid wax ma barayso, cidna hoos ma eegeyso. Aabihiina wuxuu ku dhintay dee sharafta dadkiisa isagoo difaacaya. Marka in magaca qaldan la isticmaalaa waxay aniga de iyo in la faanaa waxay de aniga soo kordhinayso garan maayo. Waata kale waxaan xusi karaa inay kaalinta Isaaq meesha ka maqantay, Isaaqa kale waayo. Taasi waa intaa. Waxaan u tegayaa golaha guurtida Somaliland. Golaha guurtida waxa weeye nimankaa golaha guurtidu saddex arrin baan kasoo qaadanaya. Laascaanood gacan weyn baa ka geysan karayseen, laakiin awooddiina maydaan wada isticmaalin. Golaha guurtidey, raggaa garashadii Somaliland marjaca loo noqdo, cid kasta idinku inuu idin kala qaadi maayo, bar guddoomiye ilaa ka hooseeya. Waayey mudaharaadadii Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi soo abaabuleen ama xisbiyada mucaaradka soo abaabuleen, gacan waa ka geysan karayseen oo cabashadu waxaa waa ka qaban karayseen, laakiin halkaa quraysa yara gaabis baa aniga tirsanayay maadaama guurtideedii tihiin. Dhanka kale Gacan Libaax iyana gacan weyn waa ka geysan karayseen, inkastoo ayada aad ka hadasheen oo aad ka qayliseen, haddana dee waxa weeye wixii dee maaragtay hore ayuunba dee wiilal nagaga dhinteen oo askari nagaga dhimatay meesha, dadnay nagaga dhintay, ilaa dadka dhintay inagu buhaayeen, askartii Gacan Libaax ku dhimatay. Niyow, iminkana waxaa ii muuqata sansaan ah yara ololaadba ii muuqata inaa waxu wada saa waxu wadaan. Horta xaq waxay u leeyihiin golaha guurtidu inay xeerka eegaan, in waxaynu macquul yahay eegaan, inay guddi u saaraan, inay ka baaraan degaan, sababtoo ah xeer waa maaragtay waa golihii guurta, waa marjic de, ma ogtahay, waa meel muhiima. Marka xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan iyo inay ku murmaan, labadaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin dee waxaa jirta maadaama aynu dhiig dusheed ku heshiinay, dad garasho ku heshiin weyne noqonay, ku heshiin kari weyne aynu noqonay, dad maskaxi kala saari kari weye aynu noqonay, meesha aynu ku ceebownay oo intaynu wiilal meesha ku laynay Gacan Libaax, aynu markii dambena qodobo soo saarnay, oo aynu kadibna Muuse Bixina yidhi haye, mucaaradkina yidhi haye, kuwii wax dilayna haye yidhaahdeen, kuwii la dilay ehelkoodina ay haye yidhaahdeen. Dee niyow, aniga waxaa iila muuqataa inaad miina taataabanaysaan, miinadaa qaabkii lagu xidhay inaad ku ansixisaan ood isa sii dhaafisaan. Aniga wax iga fiican garan maayo. Golaha guurta intaasaan ka odhanaya. Bal ninka Baabulahi hadalkiisa ila eega.
Wixii aad ku dari karayso waad ku dariyo yara kaadinaad dhamaysan baaba inaad.
Noo sheegi, annagaa Hargeysa ku dhex dilayna haddaba isaga, annagaana bilaabayna dagaal sokeeye, annagaana dagaal Garxajsi iyo Habar Jeclaaba bilaabayna iyo mid Isaaqba saaka, annagaana ku tusi doona. Annagu sida carruurta ma niinkine. Haddaanu Saleymaanna ku dhex dili weyno, Muusena ku dhex dili weyno, inankaayna ku dhex dili weyno saaka, hooye Ilaahay labada xiniyoodba hana gooyey baan ku uri. Mar haddii saani loo gubayo, haddaan saani u gubi waayo, ka faa'iidaysan waayo.
Waa daawatay ma rajaynaya Baabulaahi. Baabulaahi waxyaaluhu leeyahay waan dagaalamaynaa, waxaan dabada ka dhufanaynaa. Kasidarta hal erey buu adeegsanaya, wuxuu leeyahay Garxajis, afka Garxajis baa ku hadlayaa buu leeyahay. Waa horta shalay toole dadka dagaalamay, siib ahaan ciidanka qaranka marka la yidhaahdo, waxa weeye haddii aad waxba ogeyn anigaa wax og. Dee niyow, in meel intuu reerku ka dagaalamo oo reerku meeluu dagaalka aanu kaga maqan yahay aanu jirin, oo ciidanku meel ciidanka Garxajis meeluu dagaalku ka maqan yahay aanu jirin, oo sarkaal ka tegay aanu jirin, dee inaad haddana ifritain aad tiraahdo waxan niyo wax aniga ila qurux badan ma aha. Haddii wax la isku diido, dee dabcan dagaalku waa dhabba waa iman doonaa, oo adduunyada dhan waxay ku halligantaa waa waxa la isku khilaafay oo xalna loo waayey.
Laakiin hadda inaad dee reerka dhan inaad been ka samayso ood reerka dhan ka dhigto, de wax maaragtay ii sheeg si kale ah wax ila qurux badan maaha saad wax u wadaa. Waata kale si xisbi ku guuleysanaya ma aha. Nin aad leedahay waa maaragtay kursi baa la doonayaa, haddana dadkii codayn la aad leedahay waxbaan laynayaa. Dee niyow aniga si madaxweyne lagu noqon karo hada saasi aa u wadaa maaha. Sababtoo ah madaxweyne waxaa noqon kara shanta qabiil ee Somaliland wada degaa qofay wada isku raaceen. Dee hadda markaa waxaan odhan karaa hadalkaagaasi wax badan baad maaragtay fiicnaysisay. Shalay xafadii Boqor Buur Madow waad joogtay, dabcan ereyadaad ka lahayd waxaa ka mid ah Habar Yoonis iyo Habar Jecel lama kala waayo, dagaalka kuma kala yaacaan. Dee isla caawada hadda inaad saa isku rogtaa niyo malaa aniga wax ila fiican maaha. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa, ninkaan intaa dardaarankaa baan siinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta.